الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ka soo dhex baxnay Thumaama bin Usaalin iyo qisadiisa. Waxaan meesha ka gelaynaa Abu Ayuub Alansaariy. Abu Ayuubkii reer Ansaari ahaa yudfanu, waa halku dhigiisa, yudfanu taxta aswaari alqisdiiniya. Dagaal waaye oo meesha magaalada Qisdiiniya lagu qaaday, aswaarteedii hoosteeda ayaa ninkan lagu duugay Abu Ayuub. Haada midkan alsaxaabiyu aljaliilu, waa saxaabi sharaf leh, yudcaa waxaa loo yidhaahdaa ama lagu magacaabaa Khaalid bin Zayd bin Kalb bin Kulaybi, min Bani Najaar ayuu ka ahaa. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa iyo naanaystiisa, fa Abuu Ayuuba ayaa la yidhaahdaa. Wa amaa nisbatahu, meesha loo nisbeeyey uu ka soo jeedana, fa ila alansaari, ansaarta xaggooda waaye. Waman mina, yaa naga mid ah inteena macshara almuslimiin, muslimiinta macsharta ahow, oo laa yacrifu aan kasaynin Abaa Ayuub Alansaariya? Abaa Ayuub Alansaari yaa naga midan aqoonin? Macnaha nin la aqoon waaye ma aha ninkan Abu Ayuub la yidhaahdo. Faqad rafaca Allahu, Ilaahay wuxuu kor ugu qaaday fi lkhaafiqayni, labada qaafiqayn. Qaafiqayn macnaha waa sharqi iyo garbi, bari iyo galbeed, adduunkoo dhan ayuu Ilaahay kor ugu qaaday dikrahu, sharaftiisa. Wa aclaa, wuxuu muujiyey Ilaahay uu ka kor qaaday fil anaami, makhluuqa oo dhan, qadarahu, sharaftiisa, xiina waqtigii ikhtaara uu u doortay Ilaahay beytahu, gurigiisa inuu noqdo min duuni buyuuti almuslimiin, muslimiinta guryahooda sukadooda, jamiican dhammaantood, liyanzila, suu u dega fiihi gurigiisa annabiyu alkariimu, nebigii sharafta lahaa, lamaa xalla, markuu galay, fi lmadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran, asagoo muhaajir ah nebiga ayuu gurigiisa degay. Wa xasbuhu, waxaa ugu filan bidaalika arrintaa fakhran, faan oo dhanba, fakri iyo faan intaasaa ugu filan. Walinazuuli rasuulillaahi, walinazuuli rasuuli, rasuulka degiddiisa salawaatullaahi calayhi fii beyti Abi Ayuub uu degay, qisatun, qiso ayaa ku jirta yaxluu, qurux badan, tardaaduhaa, waritaankeeda, wayaladu, macaan badan, takraaruhaa, soo celcelideeda. Sheeke haddii lasoo noqnoqo aada loo macaansanayo, qurux badan ayaa ku jirta qisadii degitaanka gurigiisa. Daalika, arrintaana waxay ahayd ana annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xiina balaqa almadiina, markii magaalada Madiina uu gaaray, talaqathu, waxau la kulmay ama soo dhoweysay af'idatun, quluub ahliha, ehelkeeda quluubtooda, biakrami maa, shaytan ugu sharaf badanoo yutalaqaa bihi alwaafidu, loola kulma nin waafid ah ama wafdi ah, sida loo soo dhoweeyey sida ugu sharafta badan ayay u soo dhoweysay quluubtii reer Madiino. Watadallacat ilayhi, waxaa fiirsanayay xaggiisa cuyuunuhum, indhahooda, tabathuhu, ayagoo ku ridaayay shawqa alxabiibi, nin xabiib ah hilowga uu ilaa xabiibihi u qabo, nin xabiib ah xabiibkiisa hilow iyo shooqa uu u qabo, saasay indhahooda ugu soo dhoweeyeen. Wa fataxuu lahu, waxay u fureen reer Madiine nebiga quluubahum, qalbiyaalkooda, liyaxilla minhaa, inuu ka dego fi suwaydaa'i, suwaydaha meesha la dhaho. Suwaydaa alqalbi waxaa la yidhahdaa shay inaadan hilmaamin aa rabtid oo qalbiga boos laga dhigo, meeshaasay ka dejiyeen qalbigooda. Wa ashracuu, ay fataxuu waay, waxay u fureen lahu rasuulka abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabihiisa, liyanzila fiiha, inuu ka dega nebiga acaza manzilin, mansilkan ugu qiimaha badan. Laakina arasuula, laakiinse rasuulka salawaatullaahi calayhi qadaa, wuxuu ku dhammaystay fii Quba, magaalada Quba la yidhaahda, waa qarya tabcud can almadiina naxwa maylayn, laba meel ayay Madiine u jirtaa, oo min dawaaxiya almadiinati, magaalada Madiina geesaheeda ka mid ah, ayaaman arbacatan, 4 maalmood ayuu ku dhammaystay. Banaa, wuxuu ka dhisay khilaalaha gudaheeda masjidahu, masaajidkiisa, alladii huwa kaasoo awalu masjidin, masaajidkii ugu horeeyey ah, usisa cala ataqwaa, alla kacabsi lagu aas-aasay. Macnaha magaalada Madiina markuu galay, intuu magaalada gudaheeda gelin, dawaaxiga iyo geeska Quba ayuu degay nebiga. Uma kabacdi kharaja minhaa, waa ka soo baxay raakiban, asagoo saaran naaqatahu, gaadiidkiisa.
Fawaqafa wuxuu ku istaagay saadaatu Yathrib. Fawaqafa waxay soo istaageen dheh saadaatu Yathriba, Yathrib odayaalkooda, fii ariiqihaa ariiqeeda ayay istaageen. Kullun mid kasta yuriidu wuxuu rabay an yadfara inuu ku liibaano bisharafi nuzuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii beytihi, degitaanka nebiga gurigiisa uu dego sharaf inuu ku yeesho, taasuu markaa rabay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna kuwa u soo banbaxa odayaashii annaaqata hasha nebiga, sayidan ithra sayidin, oday oday ka dambeeya. Macnaha odayaashii qabiilada meesha istaagay markay naaqadii hasha nebiga soo socota gacanta u taagaa, sayidkan hadday dhaafto ka kale ayaa haddana gacanta u taagayay. Wayaquuluuna waxay dhahayeen aqim cindanaa, nala deg agteenna yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, fi lcadadi waalcudati waalmanaca. Intaasaan ku haynaa cadad tiro ciidan ah, cudad waa waxyaabo lagu diyaar garoobo hub ah, waalmanacati iyo difaac, intaasoo dhan anakaa kuu hayne noo soo deg. Oday kastaa saasuu dhahayay. Fayaquulu lahum wuxuu ku dhahayay nebigeena dacuuhaa, iska dhaafa hashaan, fa innahaa ma'muuratun, mid amran waaye, Ilaahay ayaa amray oo ay Ilaahay meeshuu fadhiisiiyo ay degaysaaye, dhaafuu dhahaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Watadallu annaaqatu, hashii waxay gudagashay ama ay ahaatay tamdi inay usii soconayso ilaa gaayatihaa horteeda, tatbacuha alcuyuun, indhuhuna saasay u raacayeen. Watakhufu biha alquluub, wataxufu biha waxaa koobaysay hashii alquluubu qalbiyaalka. Nin walbaa ishiisuu ku taagaayay, qalbigiisa ayuu ku furaayay si ay gurigiisa ama agtiisa u fadhiisato. Fa idaa jaawazat markay gudubtaba mansilan guri, xasina ahluhu, ehelkii guriga lahaa waa murgoonayeen. Wa asaabahum alya'su, quusasho ayaa asiibaysay. Baynamaa waqti yushriqu alamalu, yididiiladii ay ka dhammaatay ama ay u socotay fii nufuusi man nafafyaalkooda oo yelihim ayaga ku xiga. Kuwaas la gudbay waxay yaqiinsadeen khalaas inay u dhammaatay, oo dadka kale oo soo socda yushriqu alamalu, yididiiladu waxay usoo ifbixaysay fii nufuusi man dadka nafafyaalkoodaoo yeliihim kuwii la gudbay ku xiga. Wamaa zaalat kama zuulin annaaqatu hashii calaa xaalihaa, xaaladeedaas haadii ee saasa inay ku socoto, wannaasu dadkina yamduuna ay u soconayaanay raacayaan fii ithrihaa raadkeeda, wahum ayagoo yatalafahuuna aad u jecel shawqan hilow limacrifatin inay ogaadaan assaciidu midka ku liibaani doona maanta, almaxduudi ee dheefta u heli doona inuu nebigu la dego. Xataa balaqat ilaa ay gaartay hashii saaxatan barxad oo khalaa'an faadi ahoo cidlo ah oo amaama beyti Abi Ayuub Alansaari ku taala. Abi Ayuub Alansaari gurigiisa barxad bannaankiisa ku taala ayay istaagtay. Wa barakat fiiha, meeshaasay jilba jabsatay, meeshaasay fadhiisatay. Laakina arasuula calayhi salaam lam yanzil canhaa, kama degin. Markay meeshaa fadhiisatay waa saarnaa. Famaa labitad ma daahin ayadana an wasabad waa booday isla markii, waintalaqad way tagtay tamshi ayadoo soconaysaa. Waxaal alrasuulu rasuulkuna murkhin uu u jilcinaya laha ayada zimaamiha, hoggaankan uu u dabcinayo sidii meeshii ay rabto ayada u tagto. Uma kabacdi maa labitad ma daahin an caadad inay ku soo noqotay adraajaha raadkeedii hore, wa barakad waxay ku fadhiisatay fii mabarakiha alawal, meeshii markii hore ay jilba jabsatay. Cinda daalika markaa agteeda khamarat alfarxatu, farxad ayaa waxaa ka buuxsantay fu'aada Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuubkii ansaarigaa xabadkiisa. Wabaadara wuxuu u degdegay ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi calayhi, yuraxibu bihi asagoo soo dhowaynaya. Wa xamala wuxuu u qaaday mataacahu alaabtiisa bayna yaday hortiisa, wa ka'annamaa waxaad u malaysaaba yaxmilu inuu qaadanayo kunuuza addunyaa, adduunka kaydka iyo xoolaha yaaloo dhan, kullahaa dhammaan. Wamadaa bihi uu la aadayo ilaa beytihi gurigiisa. Kaana manzilu Abi Ayuub wuxuu ahaa yata'allafu mid ka kooban min tabaqatin, tabaqad oo fawqahaa culiyatan, korkeedana qowlad kale ay ku taalo. Fa akhlaa wuxuu uga soo bixiyey alculiyata meeshii kore min mataacihi alaabtiisa ayuu ka soo bixiyey Abi Ayuub iyo wa mataaci ahlihi, liyunzala suu u dejiyo fiiha kor rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Laakina annabiya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam athara wuxuu ka doortay calayha korkeeda altabaqata asuflaa, qaybtii hoose.
Famtathala waa fuliyey Abuu Ayuub liamrihi, amarka nebiga, wa anzalahu wuxuu dejiyey xaysu axabba, meeshuu nebigu jecel yahay sala allahu calayh wasalam. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markii la gaaro, habeenkii uu soo galay oo wa-awaa uu aaday ama uu u dulmay alrasuulu rasuulka salawaatullaahi calayhi ilaa firaashihi jiifkiisa, sacida Abuu Ayuub iyo wa zawjuhu waxay koreen ila alculayata meeshii kore. Wamaa in aqlaqaa ma xiranin calayhimaa korkooda baabaha albaabkoodii, xata iltafata ilaa uu fiiriyey Abuu Ayuub ilaa zawjatihi naagtiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaki, liibaantaadii, maadaa sanacnaa, maxaan samaynay? Wax laga fiican yahay aan samaynay macnaha. Ayakuunu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay miyaa asfala hoos ahaanaaya, wanaxnu aclaa minhu, anagana korkiisa maan joogaynaa? Anamshi ma ku soconaynaa fawqa rasuulillaahi, rasuulka korkiisa sala allahu calayhi wasalam? Waa dembi kale. Anasiiru ma kala dhexgelaynaa bayna annabiyi waalwaxyi, nebiga iyo waxyige maan kala dhexgelaynaa? Innaa anagu idan waktigaa lahaalikuuna, kuwa halaagsamay ayaan nahay. Wasuqita waxaa lagu riday fii aydi zawjayni, labadii zawjayn waa Abuu Ayuub iyo naagtiisa gacmahooda. Suqidka waxaa loola jeedaa taxayara wanadama, macnaha waa shalaayeen, qofku markuu shalaayo farta qaniina. Wasuqita fii ayday, labadoodii gacmood azawjayn ayaa lagu riday, wahumaa laa yadriyaani, ayagoon ogeyn maa yafcalaani waxay sameeyaan. Walam taskun nafsuhumaa, nafsadoodu ma xasilin bacda asukuuni, xasilnaasho qayb ka mid ah, ilaa xiina anxaaza, ilaa ay u leexdeen maahane, ilaa jaanibi alculiyati, qowladii kore dhinaceeda, alladii laa yaqacu aan ku aadanin.